COVID-19 meelo badan ayuu isku diray, wadamo badanna waa uu iska horkeenay, laakiin dhibaatada u badani hadda waxay kala haysataa wadamada Shiinaha iyo Mareykanka iyo sidoo kaleeto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo agaasimaheeda Adhanom iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka oo marba meel ayay iskala soo baxayaan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaadna moodaa aflagaadada ugu badani inay taagan tahay. Haddana waxaa soo baxaya isku dayo kala duwan oo xanuunka COVID-19 marka la fiiriyo guud ahaan wadamada caalamka saameynta uu ku yeeshay. Waxyaabo badan oon la filaynin ayaa marba marka dambeysa soo baxaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu markii u horeysay sheegay in uu cunay dawada chloroquine-ka ee loogu talagalay xanuunka malaariyada in lagu daweeyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu marar kala duwan sheegay in dawadan loo isticmaali karo xanuunka COVID-19 ayna daweyneyso xanuunkaasi, isaga oo iska indhatiraya hadallada dhakhaatiirta kasoo baxaya iyo in khatarteeda ay yeelan karto dawadaasi haddii la isticmaalo iyo weliba caqabadaha ka iman kara qofkii isticmaala. Trump ma uusan sheegin inuu hayo xanuunka uu keeno coronavirus ee COVID-19, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta ku kaliftay in uu dawadaasi isticmaalo, isagoo ka indhaadeygay ama ka dhaga furaystayba dhakhaatiirta caafimaadka adduunka iyo talooyinka ay bixinayaan iyo kuwa aqalka cadintaba. Weliba waxa uu ku dhiirigelinayaa shacabka wadanka Maraykanka dawadaasi in la isticmaalo. Waxa uu leeyahay, "War cuna, anaa idiin hube, wax badan ayaad iskaga garan doontaan." Madaxweynaha ayaa waxa uu mar kale weerar ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo agaasimaheeda. Waxa uu Trump sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya ay joojin doonaan qaar ka mida kaalmadii ay siin jireen hay-addan. Waxa uuna sheegay inta Shiinuhu siiya in la-eg inay iyaguna siin doonaan. Waxa uu ku eedeeyey in ay siisay talooyin aan wanaagsanayn iyo marin habaabin la xiriirta cudurka COVID-19. WHO waxa uu ku sheegay in ay tahay ay uu wadanka Shiinuhu iska leeyahay, taana aysan aqbali doonin marnaba in lagu sameeyo dadka reer Maraykan, ayna indhaha ka fiirsadaan waxa ay WHO sameyneyso. Maraykanka ayaa 11 bilyan u qoondeeyey in uu kula tacaalo baaritaanada xanuunka coronavirus, iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu leeyahay wadanka dib ayaanu furaynaa, balse lacagtaasi oo xalayto la asixiyey lacag 3 trilyan ahayd ayaa waxa uu leeyahay 11 bilyan oo ka mid a arrimaha COVID-19 iyo baaritaanada la xiriiray in guud ahaan wadanka la gaarsiiyo ayaan kula tacaali doonaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan tallaabooyin kala duwan u qaadi doonaa sidii aan wadanka dib ugu furi lahayn. Madaxa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu ballan qaaday dib u eegis madax bannaan oo ku saabsan wax ka qabashada musiibooyinka adduunka, weliba xanuunka COVID-19, kaasi oo dunida halakeeyey si aan la iska dhaadaynina dhammaan wadamada caalamka inta badan oo camimay. Kadib markii ay shir golaha caafimaadka adduunku ay yeesheen maalintii shalay ahayd, waxayna ku baaqeen in baaris la sameeyo guud ahaan waxyaabaha ay dowlooyinku ka cabanayaan ee la xiriirta xanuunka COVID-19. Sidoo kaleeto, markii ay hanjabaadaha ka dayn waayeen wadamada Australia iyo wadamo kaleeto, wadanka Shiinaha waxa uu hadda cirka ku shareeray raashinka uga yimaada wadankaasi lacagaha canshuuraha ee saaran, taasi oo Australia ka cabanayso kana dayrinayso. Shiinaha ayaa isaguna waxa uu xilligan bilaabay aargoosi uu kaga aargoosanayo wadamo badan oo sheeganaya in ay caloolxumo COVID-19 ku aadanu hayaan. Guud ahaan wadamada caalamka waxaa jira isbedel iyo weliba in lala soo qabsanayo, sida ay wararku sheegayaan, xanuunka COVID-19. Wadamo badan ayaana doonaya in ay hadda la noolaadaan xanuunka COVID-19, xaaladooduna ay caadi ahaato. Caalamka in ka badan toddoba dhibic waa 4.7 milyan oo kiis oo COVID-19 ah ayaa laga helay. In ka badan 318,000 oo qof waa ay u dhinteen, sida laga soo xigtay xogta ay soo aruurisay jaamacadda Chicago University. Ee sidoo kaleeto in ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa xanuunkan kasoo bogsaday guud ahaan wadamada caalamka, taasi oo laleeyahay waxay rajo fiican gelinaysaa wadamada caalamka iyo xanuunka COVID-19, iyo inay wadamadu dareemayaan In waxoogaa culayskii degay. Bal intaanan saaxiibkii Cabdiqaadir u imanin, mar kalean Cukaash ka codsanayaa Donald Trump bal inaad dhowr eray hadaladiisa nagala maqashaan.
The cure and or the vaccine, and that'll happen, I think, very soon.
And you've had no symptoms, sir?
Zero symptoms. No, I haven't had any. No, I tested. I test every couple of days. They want to test me, for obvious reasons. I mean, I am the president, so they want to test me. I don't want to be tested, but they want to test me. So every couple of days I get tested, and I've shown always negative, right? Negative. Is that the term you use for this, right? Negative. Totally negative. No symptoms, no nothing. But no, I take it because I think I hear very good things. Again, you have to go to frontline workers. Many frontline workers take it, and they seem to be doing very well.
Any other members of your administration, Vice President Pence or your family members, taken this?
No, but I wouldn't be surprised. I don't want to ask them because that's a personal decision as to whether or not you want to say. I just want to be open with the American public because I happen to think it's good. I do want the letter given because this letter made, not in terms of my taking it, but I thought it was a very well-crafted letter by a man who's a respected doctor up
Waayahay, kaasi waa Donald J Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waxa uu madaxweynuhu sheegayaa, weliba ku nuxnuxsanayaa in aada moodo xitaa in uu isagu ka aqoon roon yahay ama uu uga xog roon yahay dhakhaatiirtii caafimaadka adduunka, kuwii isaga la taliyaasha u ahaa, kuwii qarankiisa la taliyaasha u ahaa iyo hay-adihii caafimaadka adduunka, oo uu dadkii shacabka ku dhiirigelinaya qaadashada ee arrinta la xiriirta dawadaasi, isaguna uu dawadaasi tijaabiyey. Waxa uu sheegay one week ka hor inay ahayd marka uu dawadaasi isticmaalay. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay inuusan waxba dareemin cilad ah, weliba uu wanaag uu dareemay oo uu si fiican furfurnaan iyo dabac badan uu dareemay. Kolley waan arki doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kuwo badani ku daydaan Donald Trump, laakiin isaga hadalkiisu dhiirigelin shacabkiisa. Cabdiqaadir, soo dhawow. Ninkii Trump ah waan maqalaa, wuxuu leeyahay labadaba oo aada loola yaabo ayaa xalay kasoo baxay shirkiisii jaraa'id. Mid waa midda koobaad ee ay Shiinuhu iska leeyahay baa tihiin buu yidhi WHO. Lacagtii 400 oo milyan iyo dheeraad ay siin jireen, wuxuu leeyahay aanu ka jaranaynaa inta Shiinuhu siiyo in la eg baanu siinaynaa. Waxaa kaleeto aada loola yaabay oo madaxweynuhu uu meel fagaara kulankan uu ka sheegay inuu dawada chloroquine-ka ee malaariyada uu isticmaalay oo si uu uga hortago xanuun COVID-19 inuu ku dhaco. Marka dad badan baraha bulshada iyo dadka reer Maraykan iyo dadka dhan waa aad baa looga yaaban yahay madaxweynaha hadaladaasi uu ku hadlay. Labada hadalba waa laba hadaloo aada u culculus, waaweyn. Inkastoo Trump looga bartay hadallo noocan oo kaleeta inuu ku hadlo, haddana waxaad moodaa kuwo kaleeto oo yaabkooda le inay ahayn hadaladani. Marka bal si guud marka aan fiirino, maxaa loo fasiran karaa?
Trump waxyaabaha hadda kasoo yeeray shirkiisa jaraa'id, waxyaabaha ugu waaweyn waa dawada chloroquine inuu isticmaalay ee loogu talagalay malaariyada, oo uu sheegay inuu muddo qaadanayo 7 maalmood inuu qaadanayay dawadaas. Siduu yiri, wuxuu yiri dawo aad u fiican waaye, waxyaabo fara badan baan caafimaadkayga xataa ka dareemay. Waxyaabaha la isweydiin kara layaabka ah waxaa ka mid ah dawada uu isticmaalay ee hadda chloroquine-ka uu leeyahay malaariyada waan isticmaalay. Dhakhaatiirtiisa, isaga dhakhaatiirta gaar ku ah iyo dhakhaatiirta guud ee Mareykanka dhammaan waxay sheegeen dawada inaan la isku haleyn karin, khatar ay leedahay, dhibaatooyin caafimaadna ay keeni karto. Iyadoo dawadii wadanka Mareykanka dhakhaatiirtii dadka caafimaadka bartay ay leeyihiin dawada looguma talagelin in loo isticmaalo corona, iyo haddana wuxuu leeyahay waxaan isticmaalay dawada, inkastoo aanan caddayn kale aanan la haynin. Waxaa kaloo ku daray inay isticmaaleen xataa shaqaalaha safka hore ee Aqalka Cad, inay iyaga laftooda isticmaaleen.
Aqalka Cad ka shaqeeya.
Waxyaabaha kale ee Trump laga garanayay xanaaqiisa iyo hadalladiisa, waxyaabaha ka muuqday ahaa WHO, hay'adda, inuu aada u cambaareeyey, uu ku sheegay ay uu leeyahay wadanka Shiinaha. Waxaa la isdhihi karaa ma Tedros oo nin Afrika ka soo jeeda mas'uul ka ah, ma cunsuriyadba, ma China uu ku xumeyn? Laakiin adiga marka hadalkiisa lasoo koobo, waxaa ka muuqatay cara ah dhibaatadan kasoo bilaabatay China, oo runtii la isdhihi karo China markuu xanuunkan kasoo bilaabanaya iyaga laftooda waxay sameeyeen waxyaabo fara badan oo isdabamar iyo qarin badan oo xanuunkan qaabka uu U socdo iyo ma garanaysaa dhibaatadiisa iyo nooca uu yahay marka hore way qariyeen. Marka dambe de markuu faafay ee la ogaaday bay si fiican uga hadleen. Carada halkaa ka haysa Trump ayaa ka muuqatay oo uu kula duldhacay hay'adda WHO oo caafimaadka. Marka waxaan is dhihi karnaa Trump hadalladiisii caadiga ah, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd inuu isticmaalo dawada chloroquine ee malaariyada loogu talagalay, taa oo runtii dhakhaatiirta Maraykanka ay ku sheegeen inaan la isticmaali karin oo khatar ay caafimaadka gelin karto.
Dunida waxaan joognaa duni maanta lagu tilmaamo duni aada u horumartay, wax walba waxa ay qabtaan iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan la yaqaano iyo waxa ay keeni karaan. Trump wuxuu ku nool yahay mid ka mid a wadamada dunida ugu horumarsan, hadduuna ka ugu horeeyaba ahayn markii horumarka ee dunida maanta laga hadlayo. Haddana wadan wuxuu joogaa inta badan dhiirigeliya waxyaabaha waxqabadka oo caafimaadka ugu horeeya in la taageero. In uu keligii go-aankaa gaaro oo intuu iska tashado uu dawadaa isticmaalo, kana talagelin dhakhaatiirtiisii, qorshaha intaa leeg ama uu arrinta intaa leeg uu u bareero, dadkii wadanka Maraykankana uu ku dhiirigeliyo, ma la is dhihi karaa khatarta uu coronavirus keenay ee xanuunka waxaa ka weyn khataro kaleeto inay wadamadu iska hor yimaadaan, in khaladaad ay madaxdu samayso, tallaabooyin khaldan la qaato, culayskuna uu intan kasii bato? Talow ma laga yaabaa xitaa inuu u dhiman karo dawadaas?
Ha, waa macquul. Trump horta intuu imaada Maraykanka waxyaabo badan oo waxaa lagu arkay isdabamara, xataa beentiisu way badatay. Hadda saan ognahay waxaa saaran culays fara badan baa saaran. Madaxweynihii hore Maraykanka Obama xataa wuxuu ku dhaliilay habka uu u maamulay arrimaha caafimaadka Maraykanka, dhaliil fara badan usoo jeediyey. Trump markaa eegtid, waa nin mar walbo hadalladiisu ay keenaan buuq, isdabamar. Markaad eegto hadda Maraykanka oo ah wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee hogaanka adduunka gacan ku haya, markaad eegto iyo qaabka hadda isaga u dhaqanaya isma laha. Inuu meel soo fadhiisto, hay'ad marcaayo, mar xataa buuq waxay ayaan dhexda isku dheganeen mar stateyada Maraykanka oo dhibaato badan, stateka aan filaya New York inay u badnayd.
Aad iyo aad.
Marka buuqiisu wuxuu gaaray ilaa maxkamadaha Maraykanka ay isqabsadeen. Waxaana la dhihi karaa hadda Trump hadduu Maraykanka ka tago oo madaxweynenimada hadda tartanka soo socda laga guuleysto, xataa waxaa macquul ah in lagu soo ogo dacwado ah inuu awood isticmaalay intuu xilka hayo oo kale.
Aad iyo aad.
Markaad eegtid aflagaadada iyo waxyaabaha faraha badan ee uu sameynayo, uma dhaqmayo markaad moodid sidii Maraykanka oo kale, wadanka awoodiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa oo kale uma takrifalaya markaad eegto. Marka waxaan dhihi karnaa Trump culeysyo badan oo saaran, doorashada oo kusoo foodle iyo weliba isaga oo dhaliilo fara badan ay gudaha Maraykanka haystaan sida uu u maareeyay barnaamijka caafimaadka Maraykanka, ayaan dhihi karnaa waxyaabo badan way ku qasbayaan.
Waxaa aada wadanka Maraykanka gudihiisa uga jirta, lagana hadalhayaa arrimo la xiriira dib u furidda wadanka. Gobolada qaarkood oo xanuunku uu markii horeeto fara ba-an uu ku qabtay, waxaad moodaa waxoogaa hoos u dhac baa jira, laakiin weli Maraykanku kaalmaha hore ayuu wadamada kaga sii jiraa xanuun COVID-19 kiisaska iyo dhimashada markii labadaba la fiiriyo. Saasay tahay, Trump shalayta waxaan ogeyn inuu sheegay inuu wadanka dib u furi doono. Haddana lacagtan markii loo asixiyey shalay galab, waxaad moodaa wuxuu leeyahay lacagahaas baaritaano guud baanu samayn doonaa wadanka, systemkana dib baanu usoo celin doonaa. Gudaha wadanka Maraykankana kala qaybsanaan badan oo tallaabooyinka madaxweynaha iyo talooyinka uu qaadaya baa ka jirta. Bal marka aan fiirino mustaqbalka Trump iyo meesha uu ku wado wadanka Maraykanka iyo xanuunka COVID-19, ma las dhihi karaa markii hore dadkii uu cunsuriyadda u ooday, haddana wuxuu mar kale coronavirus ayuu u oodi rabaa?
Way u muuqataa hadda ayaan dhexdaa mar ra'yi ururin la sameeyey, xataa waxay u muuqataa in shacbiyad badan ee hoos uga dhacday. Doorashada soo socdana shaki ma laha in ay saameyn weyn ku yeelan doonto habdhaqankiisa iyo qaabka hadda uu wax u maamulay ama uu wax u maareeyey. Waxaa hadda kasii daran haddii hanaankan hadda uu ku socdo uu wax kusii maareeyo oo Maraykanka dhibaatadiisan ay kusii weynaato oo xanuunkan wax badan lagaga qaban waayo oo dawo lagu heli waayo, inkastoo dawada uu sheegay in waqti sax ah uuna sheegin oo ay soo baxayso, laakiin uu sheegay dadaal badan inuu jiro, shaki male inay saameynayso. Marka waxaa isweydiin leh laakiin xisbiga Dimuqraadiga isaga kasoo horjeeda cidda u tartamaysa sida ay u challenge garaysa ama ay u dhaliisho, inkastoo ninka u tartamaya xisbiga Uusan ahayn nin inta badan warbaahinta imaado hadla ama dhaliilo badan uusan ahayn, haddana shaki ma laha inay doorashada soo socoto saameyn weyn ku yeelan doonto, culays badan.
Culays badan uu saaran yahay.